Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo qaybo ka mida warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu ummadda muslimiinta uga hambalyeeyey munaasabadda Ciidulfitriga awgeed. Gudoomiyuhu sidoo kale waxa uu fariin diray bulshada kala duwan ee reer Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadaladii gudoomiye Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe.
Waxaan halkan uga hambalyanayaa oon leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaanba iyo ummadda islaamka meel kastay joogtaba. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala sanadkaa sanadkiisa inuu Ilaahay ina gaarsiiyo inagoo caafimaad qabna, barwaaqo ku nool, nabad ku nool, amni ku nool, inuu Ilahay ina gaarsiiyaan ka baryaya subxaana wa tacaala. Inuu Ilaahay soonkii naga aqbalo iyo salaadii naga aqbalo. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteena isku soo jeediyo. Ilaahay subxaana wa tacaala uu caalamka islaamka inuu ka badbaadiyo iyo ummadda bini aadamkaba cudurkan aafada ah inuu Ilahay naga badbaadiyo. Waxaan tacsiyaa intii dhimatay, Ilaahay jannada kaga waraabiyo, Ilaahay nabadgelyana siiyey. Waxaa maalmahan dabaan arkayaa muran ka taagan dhexdeyna. Walaala, meel uu yimaado muran khayr ma yimaado. Wala waxa weeye in la isku dulqaataa weeye, in laga baxaa mediaha, social mediaha lagu caytamayo. Ummaddii Soomaaliya dhan bay naga maadsanaysa. Waxa weeye nabad baynu haysanaa aan maanta aynu ku dul dhisi karno wanaag, dowladda lagu hagaajin karo. Dowlad la'aan dowlad xun baa dhaanta, dowlad xun dowlad wanaagsan baa lagu gaadhaa. Maadaama aynu samaynayno doorashooyin, qofkii xilkiis ka soo bixi waayaa doorasho ayaa lagu bedelayaa. Laakiin ma aha in qas la sameeyo, ma aha inaynu Ilaahay ugu shukri naqi wayno. Horeyna idinku sheegay, Fircoon buu Ilaahay ka qaaday 91kii, 3 bilood ka bacdi baa isdisheen, Burcay isu disheen. Dhibaatadii wata maanta ina haysata iyo kalsooni darradii ku dhex dhacday. Waxaan leeyahay maanta nabad baynu haysanaa. Guryaheena haddaad xabad kalluun ku cunto timira nabadgeliyo, waxay la mid tahay adigoo adduunka oo dhan gacanta kuu soo gashay. Ilaahay ana shukriga badin, shukriga Ilaah la badiyo, Ilahay markaasuu inoo badin doona. Raximku ha isjeclaado, salaantu ha badato, markaasuu khayr kama doonaa. Tawxiidku ha bato, takbiirtu ha barato, taasaa wax lagu heli karaa, laakiin yooyootan laguma heli karo. Dalka waan aragnaa wax badan baa qaldan. 30 sannadood maynu heleen, maynu dowladno, ictiraafkeena maynu weyneyn, laakiin waanaynu u midoobin. Muranka dhexdeena ayaa gudaheeni ayayna habsaamiyey, laakiin qadiyadeenu qadiyad lagu murmo maaha. Waa dal jiraynu ahayn, maantana waan jirnaa. Annaga Soomaali ma nibcin, Soomaali annagaa keennay, Soomaalinimo annagaa keennay. Marka walaa waxaan leenahay reer Somalilandow, waxaynu family baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, is wada guursannahay, iswada dhalay baan nahay, xidid tol baynu nahay. Inaynu wixii inaga xun wanaag iyo nabadgelyo ku hagaajinaa. Dadkii Ceelafweyne waxaan leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo, Ilaahay ha laga baqo subxaana wa tacaala, caruurtiina ha laga xishoodo, dumarkiina ha laga xishoodo. Waxaan leenahay madaxweynahana, waxaan leenahay madaxweyne, wixii dhaliila ee toosina waa in dulqaad u yeelataa, waa inaad dulqaad u yeelataa. Adigay ku dan tahay, qofka madaxday dan u tahay in wixii ka qaldan farta lagu fiiqo. Waa inaad la yeeshaa, madaxweynuhu waa inuu yeeshaa, qof kastoo madaxiba waa inuu yeeshaa, magaranaysaa, kalsooni iyo samir iyo dulqaad waa inuu yeeshaa. Wada tashigu Nebiga calayhi wasalaam ayaa la yidhi la tasho dadkaaga, waa Nebi Maxamed calayhi wasalaam. Wada tashiga qofkii madaxdu u dan yahay, madaxweynaha aduu dan kuu yahay, wada tashigu dantaadaa weyn. Arrimaha dibadda, siyaasadda dibadda xusbi quri male, waa arrin national, waa la wada leeyahay. Wixii dibad khuseeya, qadida Soomaaliya khuseeya, qofna keligii ma qabixi karo. Waa arrin qaran, sidii hore u dhici jirtay laga wada tashanayo. Somalilandna arrinteedu iyo goon istaageedu gorgortan ma geli karo. Gorgortan dib u heshiisiin wax la yidhaha ma jirto. Dib u heshiisiin wax Soomaaliya yidhaahayo dib u heshiisiin la yidhaha ma jirto. Somaliland waa waddan xora, jamhuuriyad barakaysan weeye, tawxiidka ku yaala weeye, way jiraysaa biidni Illaahi kariim.
Laakiin waxaa la yidhahdaa reconciliation iyo magaranaysa dib u heshiin iyo waxaas, adeer, wax dhegahaygu maqlaan maaha. Waxaa leeyahay reer Somaliland, kelmadaha qaynkaasa in carabka laga dhowra weeye. Dib u heshiisiin iyo midnimo iyo macaasimad iyo waxaan maalmaha lagu sheekeynayo, waad ogeedeen wixii nagu kala dhexdhacay. Maankaa waa maanta waxyaalan suuqa lagu sheekeynaya, wax loo dulqaato maaha. Yaan la ka maqlin ciddii laga maqlaa, waa khaa'in qofkii laga maqlaana kelmadda. Wax loo dulqaadan kara maaha. Somaliland dal lagu darayaa ma jirto, cid ay la coldiin oo heshiis la gelinayaan ma jirto. Waynu dalkaa jira ee adduunka la macaamilaya, insha Allahu tacaala. Dhaqsina waynu heli doonaa ictiraafkeena.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.